Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada warbixin cusub aan idinka diyaarinay nin loo haysto diyaarad la qarxiyey 34 sano ka hor oo la qabtay. Nin ku eedeysan diyaaradda lagu magacaabo Pan Am 103 oo la qarxiyey Disembar 21-keedii 1988-kii ayaa ku jira gacanta Mareykanka, sida ay Axadda maanta ah sheegeen mas'uuliyiin. Qaraxa oo ka dhacay magaalada Lockerbie ee Scotland ayaa sababay geerida 270 qof. Dhacdadan waxay ka mid noqotay kuwa ugu dhimashada badan taariikhda casriga ah. Afhayeen u hadlay xeer ilaalinta iyo booliska ayaa magaca la tuhunsanaha waxay ku sheegtay Abu Agila Mohamed Al Murami Mascuud ama Masuud. Xeer ilaalinta Scotland iyo booliska oo la shaqeynaya dowladda UK iyo saaxiibada Mareykanka waxay sii wadi doonaan baaritaankan, iyadoo ujeedadu tahay keliya in cadaaladda la horkeeno kuwa la macaamilay Al-Megrahi, ayuu raaciyay afhayeenka. Sida ay warbixinada muujinayaan, Masuud waxaa qafaashay koox maleeshiyo ah oo ku sugan Liibiya, kadibna waxa uu gacan geliyey saraakiisha Ameerikaanka ah ee joogta waddankaas. Diyaaradda oo ay saarnaayeen 259 qof oo rakaab ah ayaa ku sii jeeday magaalada New York. Waxa ay ka dhooftay caasimadda boqortooyada Ingiriiska ee London. Marka laga soo tago rakaabka saarnaa, waxaa sidoo kale dhacdadaas ay galaafatay 11 kale oo dhulka joogay, gaar ahaan magaalada Lockerbie oo ku taala Koonfur galbeed ee Scotland. Dhimashada ka sokow, waxaa baabuur xooggan uu soo gaaray dhismayaal ku dhow meesha ay ka dhacday diyaaradda, taasoo sii badisay khasaaraha maaliyadeed ee dhacdadaas u geystay magaalada Lockerbie. Ismaaciil Maxamed Cali.